Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iyo ammaanba leh ina gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Ilaahay baynu arrinkaa uga mahadnaqaynaa innagoo aada iyo aada ugu faraxsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga bishan qiimaha badan. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasheenna inuu ka dhigo khaalisa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddii midaynu u samaynayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa acmaasha wanaagsan ee aynu samaynayno inuu inaga aqbalo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan oo ka dhigay faral uu saaray addoomihiisa mukalafiinta ah. Faqaala rabbuna subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sharciyey soomka bisha Ramadaan, maqaasid iyo xikam iyo ujeeddooyin waaweyn buu ka leeyahay. Lianna rabbana subxaana wa tacaala xakiim, ismuhu xakiim wa mutasifun bisifati alxikma. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xakiima oo shay walba khalqi iyo amarba meesha ku habboon dhiga. Magiciisu waa xakiim, sifadiisa iyo tilmaantiisuna waa alxikma. Lahu xikmatun baaligatun fii khalqihi wa amrih. Xikmad xeel dheer buu Ilaahay waxa uu abuurayo iyo waxa uu amrayaba uu ka leeyahay. Maaha ujeeddada Ilaahay soomka Ramadaan uu u waajibiyey inuu addoomihiisa ku dhibo gaajada iyo haraadka iyo tacabka iyo daalka soomku uu sababu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghaniyun kariim. Waxay cuni jireen ee cabbi jireen meel Ilaahay u buuxin maayo, baahina Rabbi uma qabo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa marka horeba siiyo addoomaha ugu baaqay. Ujeeddadu intaasi maaha, bal lisawmi maqaasidu cadiima wa xikamun jaliila. Sharciyeynta Ilaahay soomka Ramadaan uu sharciyeeyey ujeeddooyin waaweyn iyo ahdaaf aada u sarraysa iyo xikmooyin xeel dheer buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Qofka muslimkaa haddii uu fahmo maqaasida siyaam, ujeeddooyinka soomka laga leeyahay, wuxuu isweydiinayaa soomkiisu ma xaqiijiyey maqaasidii iyo ujeeddooyinkii loo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan, oo ma yahay soom dhammaystiran oo uu ku helo Ilaahay raallihaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo darajooyinka sare, mise waa soomaan maqaasidaa wada xaqiijin oo nuqsaani ay ku sugan tahay? Garashada la garta maqaasidu siyaam faa'iidada ay leedahay waa taas. Maalin kastoo aada soomto waa inaad naftaada xisaabiso oo aada imtixaanto oo aad ka eegto maqaasidii soomka loo jideeyey, hal xaqaqathaa wa xasalathaa am laa, ma xaqiijiso, ma xaasilisay mise maya? Kadibna xaalkaaga wixii ka khaldan iyo arrinkaaga wixii ka dhiman inaad saxdo oo aada dhammaystirto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, awalu maqsid min maqaasidi asiyaam huwa imtithaalu awaamir illahi subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada koowaad ee soomka loo sharciyeeyey waa addoomaha in la baro oo lagu tababaro oo naftoodu ay qabatinto oo hoggaansanka amarada Ilaahay, isu dhiibitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka amar qaadashada Ilaahay iyo adeecitaankiisa. Maalintii Shacbaan u dambeysay xaalku siduu ahaa maalinta Ramadaan u horeysa maaha. Awaamir cusub ayaa addoomaha ku wajahmaysa, awaamirtaasi oo laga rabo inay u hoggaansamaan, awaamirtaasi oo u horeeyo soomu nahaari Ramadaan, maalin kasta oo ka mid ah maalmaha bisha Ramadaan inay soomaan, sida Ilahay uhi kutiba calaykum asiyaam, weliba ay ka soomaan waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey oo dhan, min qowlin aw ficlin daahirin aw baatin, oo qowl iyo ficil mid muuqda iyo mid qarsoonba leh. Addoomaha Ilaahay ka amar qaataa amarkaa Ilaahay fulintiisa iyo u hoggaansankiisa ayay u degdegayaan. Fatasuumu quluubuhum wa jawaarixuhum wa butuunuhum, waxaa soomaysa quluubtooda oo soonka dhadhaminaysa oo dareemaysa.
Waxaa soomaya xubnahooda xaaraanta ka soomaya, carab iyo kuwa kaleba. Calooshoodaa soomayso wixii markii hore cunistiisa iyo cabistiisu xalaasha u ahayd ka soomaysa. Naftu waxay ka baranaysaa soomka Ramadaan in amarada Ilaahay oo dhan fii Ramadaana wa fii gayrihi ay qaadato, oo ay noqoto naf Ilaahay isu dhiibta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hayin u hoggaansamo ah, oo sifadeedu ay noqoto sifada Ilaahay uu ku sifeeyey dadka muuminiinta ah: Inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Muuminiinta odhaahdooda iyo arrinkoodu wax kale maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu markuu yimaado, markay maqlaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu wax amray, qowlkooda iyo arrinkoodu waa samicna waatacna. Maqallay oo qura maaha, waa maqallay oo ku xigto adeecnay oo hoggaansanay. Waa cibaadadii Ilaahay addoomaha u abuuray inay Ilaahay amarkiisa qaataan oo waxa uu faray ay sameeyaan, waxa Ilaahay u diidayna ay ka dheeraadaan. Waa sifada qof kasta oo muslima waajib ku ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Nin muumin iyo gabadh muuminada toona uma bannaano oo uma fura markuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax xukumo, amar iyo nahyiba, inay wax kale ay ka doortaan, inay ka doortaan raaligelinta cid aan Ilaahay ahayn, inay ka doortaan raacitaanka hawada nafta iyo in loo fuliyo muraadada iyo shahawaadka naftu ay leedahay, inay ka doortaan adduunyo ama madaxtinimo ay doonayaan. Wax kale inay ka doortaan uma fura. Waxa qura ee la gudbooni waa amarada Ilaah o dhan inay qaataan. Ayuha alcabdu lmuslim, sida Ramadaan Ilaahay ugu hoggaansamayso ee soomkii Ilaahay kugu waajibiyey aada ula imanayso, cibaadaad kalena aada ugu dadaalayso, Ilaahay wuxuu kaa doonayaa wakhti kasta iyo xaal kasta iyo meel kastoo aad joogto inaad sifadaa iyo tilmaantaasi aada lahaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqsadka iyo ujeeddada labaad ee loo jideeyey ee loo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan waa takhyiiru طibaaci asayi'a wa iktisaabu طibaaci alxasana. Waa addoomaha in la hufo dabcigooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, oo la bedelo wixii ka xun, isla markaana addoomuhu ay kasbadaan oo naftooda sifo iyo dhaqan ay uga dhigaan dabeecadaha iyo akhlaaqaha wanaagsan. Waa suurtagal qofku dabcigiisa inuu bedelo isagoo Ilaahay kaalmo weydiisanaya, u tala saaranaya, naftiisana la jihaadaya oo la dadaalaya. Waa shay mumkine, maaha shay mustaxiila. Bisha Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkeeda maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: asawmu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan u yahay qofka muslimkee soomaya, wuxuu gaashaan uga yahay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Wanasalu allaha an yajcalana min alfaa'iziina bidalik. Wuxuu gaashaan uga yahay dabeecadaha iyo dhaqamada xun oo dhan. Soomka waxaa laga bartaa dhaqamada wanaagsan oo u horeeya alxilmu, dulqaadka, oo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen waa sayidu طibaaci alxasana, waa hormoodka iyo ka u sarreeya dhaqamada iyo dabeecadaha wanaagsan. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi afdal alsalaati watasliim: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul ini imri'un saa'im. Maalinka midkiin uu sooman yahay marka la gaadho, ha iska ilaaliyo hadalka xun, alrafath, alqowl sayi. Waxaa kaloo soo gelaya hadallada ku saabsan mucaamalada rag iyo dumarka dhex mara ee muqadimada iyo hordhaca u ah. Walaa yaskhab buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof miyir iyo miisaan laha noqdo qofka muslimkee soomani. Qof iska qaylinayo o iska dhawaaqayo min gayri xaajatin, baahi la'aan codkiisa kor u qaadaya yaanu noqonin. Haddii ay dhacdo qof inuu caayo Ama inuu la dagaalamo oo hadallo dagaala uu ku idhaahdo amaba se gacantaba u qaado, yaanu u jawaabin, iyadoo xaaladaha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Haddana markuu sooman yahay nebigu wuxuu yidhi ha yidhaahdo: anigu waxaan ahay qof sooman, soomkaygaa ii diidaya waxaad ku hadlaysoo kale inaan ku hadlo, waxaad samaynayso kale inaan sameeyo, soomkaygaa ii diidaya. Macnaheedu waxa weeye qofka muslimka ee soomani ha noqdo qof dulqaad leh. Dulqaadkana waxaa ka farcama oo ka dhasha dabeecadaha iyo akhlaaqaha wanaagsan oo dhan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wafdigii reer Cabdulqays markay u yimaadeen, nin ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: ina fiika khaslatayn yuxibuhum allahu warasuuluh. Waxaad leedahay laba dabeecado ama laba dhaqan oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Alxilmu waalanaat, waa dulqaadka iyo deganaanshaha. Qofku si miyira inuu u socdo, u hadlo, u dhaqmo, inuu dulqaato oo aanu ku degdegin aargoosiga iyo dhibka loo geysto markiiba inuu ka jawaabo, ee uu noqdo qof cafiya si ugu guulaysto abaalmarinta weyne Ilaahay u ballanqaada uu yidhi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Soomka waxaa laga baranayaa sabirka. Anwaacda sabirka oo dhan baa soomka ku jirta. Wuxuu qofku ku sabrayaa daacada oo soomkii iyo cibaadaadkii kale ah. Wuxuu ka sabrayaa macsiyada oo xaaraantii buu ka sabrayaa inuu soomka jabiyo, uu cuno ama cabo ama waxyaabaha kale soomka buriyo uu sameeyo. Xubnihiisuu soomsiinayaa oo wuxuu ka sabrayaa macaasidii naftiisu ay qabatintay ama kuwo kaloo ay doonayso oo ay u hamuumayso oo ay jeceshahay. Waxaa kaloo soomka ku jira alsabru calaa aqdaar illaahi almu'lima. Qofka sooman waxaa laga yaabaa inuu gaajoodo oo uu haraado oo tacab iyo daal uu dareemo. Ilaahay baa qadaray arrimaha noocaasi ah inay soomka ka dhashaan. Qadarkaa Ilaahay uu xanuujiyena addoonku uu sabraya. Noocyadii sabirka oo dhan ayuu soomka ka baranaya qofka muslimka ah. Sabirkuna qof waxa la siiyo waxaa u qiimaha badan weeye. Wamaa uctiya axadu caطaa'an khayra waawsaca min asabri, buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Lama siin qofnaba wax ka khayr iyo faa'iido badan kana ballaadhan sabirka. Fasabru huwa diinu kulluh. Sabirka noocyadiisa aynu sheegnay waa diintii oo dhammaystiran. Noocyadaa qofka ku sifooba oo qof si dhammaystiran diintii ugu dhaqmay, Ilaahayna subxana wa tacala u hoggaansamay. Soomka wuxuu ka baranayaa qofka muslimka ay tawaaduca. Mar baa soomka la wada bilaabaya, dadku kuma kala sarreeyaan kumana kala duwana. Alra'iisu waalmar'uus waalghaniyu waalfaqiir hal mar bay soomka wada bilaabayaan, hal mar baanuu soomkoodu wada dhammaanaya. Waxaana sunnaa shay qura in lagu wada afuro oo arutab haddii la waayana timir, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, haddii la waayana biyo, waa sunna taasi. Qofka muslimkaa wuxuu soomku ka daweynayaa dhaqanka xun ee la yidhaahdo kibirka iyo iska sarraysiinta khalqiga, iyo inuu ka santaago aqbalitaanka xaqa. Xaqii loo sheegayo amarkii Ilaahay buu qaadanayaa. Khalqiga Ilaahayna iska sarraysiin maayo, waa la mid. Say u soomayaan buu u soomayaa, say u tukanayaan buu u tukanayaa, say qur-aanka u akhriyayaan buu akhrinayaa, say u ducaysanayaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baryayaan ee ay isugu dulaynayaan ee isugu dhuldhigayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna ula imanayaa oo u samaynaya. Soomka waxaa laga baranayaa dhaqanka wanaagsan ee la yidhaahdo alraxma. Qofku wuxuu dareemayaa gaajada iyo haraadka soomku uu leeyahay iyo culayskiisa. Marka uu dareemo waxaa gelaysa naxariis u naxariisto addoomaha Ilaahay, gaar ahaan muslimiinta ah iyo khalqiga guud ahaan ee maalmaha Ramadaan maalmaha aan ahayn iyagu gaajoonaya haraadan iyagoon soomanayn, laakiin waaye waxay ku gaajo baxaan iyo waxay ku haraad baxaan. Dabeetana qalbigiisa ayaa dabcaya, wuxuu ku dadaalayaa itcaamu طacaam, dadka baahan inuu quudiyo, raashin uu siiyo. Si awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajar weyn u ballan qaaday qofka qof sooman afur siiya.
Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrih gayra an yanqusa min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afursiiya wuxuu leeyahay kaa soomani ajarku soomka ka helay mid leeg, iyadoo kii soomayna waxba aan laga nuqsaamin. Si guudna nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasi oo ah altaraaxum biiطcaami acaam, in laysugu naxariisto gaajada iyo haraadka, in laysaga gurmado, waa dhiirigeliyey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fii musnadi: khiyaarukum man acama acaam. Kuwa idinku khayrka badani waa kuwa raashinka iyo cuntada dadka siiya ee gaajada ka kaxeeya oo ka eriya gaajada. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam cindama dakhala almadiina: ayuha annaas, acimuu aطacaam waafshuu الsalaam wasaluu biاlleyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rawahu Tirmidi. Dadow, dadka raashinka siiya, cuntada, xataa ka aan u baahnayne cunto u cuna haysta haddaad siiso, ajar baad ka helaysaa, gaar ahaan niyo wanaagsan oo ajar dooni marka ay la socoto. Ka u baahanna waa ka sii ajar badan yahay. Salaanta faafiya, habeenkii salaatuleyl tukadayo dadku ay hurdaan, jannadaad geli doontaan idinka oo cadaab iyo cadho Ilaahay ka badqaba oo midna aanay idinku dhicin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynala gudboon bisha Ramadaan inaynu isu naxariisanno, innagoo og baahida iyo faqriga waddankeenna ka jira iyo dad fara badani quutu daruurigii inaanay helahayn, kuwo kalena si kadeeda iyo cidhiidhiya inay ku helayaan. Qof waliba qaraabadiisa, jaarkiisa, dadka uu og yahay ee baahan ha kaga warhayo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nicamka Ilaahay ugu deeqay inuu wax ka mida uu siiyo.